Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Saaka waa 13-kii bisha 12aad 2023-da. Waxaan wax yar taataabanayna sida caadada noo ahayd GJ ralno GJ iyo gold. Waxaan sameynaa wax la yidhahdo top down analysis ama falanqeyn lagan kasoo bilaabayna kor ilaa iyo hoos haddii ilahay ama levelkan ka trade garayno oo 30 minute. GJ waxaan la soconnay in dailygeeda markii la eego aan ku sheegnay inuu yahay bearish. Sababtan mar walba sheegayna waxay ahayd in meeshii u dambeysay ee uu suuqan ka samaystay higher low marka uu sameynayay, higher highgan marka uu sameynayay, in ay halkan ahayd, kadibna lasoo jebiyey. Waxaan sheegnay inuu sidaa daraaddeed suuqu bearish yahay. Kadibna suuqu wuxuu samaystay wax la yidhaahdo low ayuu samaystay, lowgaas oo halkan hoose ah. Waxaan sugaynay marka suuqu inuu resistance samaysto, wuuna sameeyey. Waxaan isleeyahay maanta dailygan hadduusan newska soo baxaya saameyn ku yeelanin, waxay u badantay inuu liquidity qaato, kadibna uu lowgan dib ugu laabto ayaan isleeyahay. Marka ama meelahan ha ku xidhmo oo kaberita hoos lowgan ha raadiyo, ama kan isla kan dailyga ah halkan ha tago. Laakiin waan isleeyahay laba koraba waa tegi doonaa agaas hoose ee lowga ah dailyga waa tegi waan isleeyahay, ama maanta ha tago ama beri ha tago ama beri dambe ha tago. Laakiin resistance mar hadduu sameeyo, waxaa laga sugayaa lowgan. Lowganna supportyo badan baa yaala. Maxaa kaloo laga sugi karaa? Waxa keliya laga sugi karo waa inuu lowgan respect gareeyo, highgan uu jabiyo oo resistancegan uu samaystay dib u jabiyo. Then haddii uu maanta candlekan saa sameeyo, berrito waxaa valid noo noqonaya wax la yidhaahdo counter trend oo GJ inaan buy ka fikirno. Laakiin GJ buy ma ka fikiri karno, sell uma ka fikiri karna hadduu Ilaahay idmahayo maanta. Haddaan fiirino 4 hourka GJ, 4 hour jirka GJ xoogaa bullish buu ahaa candle trendiga marka la hadlay. Suuqu low sameeyey, resistance uu samaystay, halkaas oo low ah baan ka sugaynaa, halkaas oo low ah ayaan ka sugaynaa. Laakiin resistancega aanu create gareeyey, sidaa daraaddeed candladan horena waxay ahaayeen candle trendiyadan buy bay ahaayeen, kuwa hadda socdo waa sell. Wax intaa ka baxsan ma samayn karaa? Haa, waa inuu resistancegan uu samaystay halkan support ka sameeyo. Sida u muuqata 3 daqiiqa bisa ka dhiman candlekan oo 4 hourka ah. Haddii candlekan buyerska saa ku xirmo, candleka ku xigo hadduu buygan uu tixgeliyo supportkan create garaysmay, hadduu tixgeliyo oo saa move ku dhaqaaqo, waa halkeeda. Haddii kaloo insa inuu halkan dib usoo jebiyo 4 hourka kale oo halkan hoos usoo jebiyo oo ilaa lowga la raadsado, iyadana waa halkeeda oo waa sidaan dailyga ka rabnay. Hadduu highga aadana oo highgaa doontana, 4 hourku waa sidii dailyga kale ka fikirayna, bullish bay berito noqon kartaa aan lahayn. Waa haddii uu candleka 4 hourka halkan resistancegan jebiyo, then dailyguna uu banaanka ku xidhmo. Laakiin right now GJ waxaas waa sheeko dheer. GJ waxaan dhihi karnaa lowganaan ka sugaynaa maadaama suuqan low sameeyey, resistance sameeyey. Waxa keliya ka sugi karno waa halkaa. One hourka haddii aynu isla eegno oo GJ one hourkeeda haddaynu fiirino, halka supportka aniga ii ah waa aagan baa supportia, waa aaga shaloo dhan laga soo celcelinayay, rejectionska faraha badan aynu ka qaadanay waa halkaas weeyaan. Resistanceguna waa halkan. Kan baa ku xiga waa 33, halka kan uu yahay 96. May kan weeyaan resistancega saxda, kaas weeyaan. 30 minute-ka aan fiirino isaguna inuu resistancegeena inuu isku mid noqdo 30 minute-ka. 30 minute-ka haddaan fiirino, halkaas waa 80, tanna waa 19. Sidaa daraaddeed waxaan qaadanaynaa resistancega kaasaan qaadanaynaa, supportka isaga kaasaan u daynaynaa, sababtoo ah kuwan waa kuwii rejectionka markii laga soo qaatay la sameynayay, iyaga ma isticmaali kareen. Marka aniga halkan resistancegayga iyo supportkayga maanta waa labadaas weeyaan GJ. Sida aan ugu jeclahay maxay tahay? Sida aan ugu jeclahay waa inuu aagan resistance kasoo samaysto GJ, inuu xoogaa move sameeyo, liquidity candleka dailyga helo, aagagan tago ama halkan tago, then uu resistance fiican oo qurux badan soo sameeyo. Weliba halkan aan ugu jeclahay inuu halkan yarkaa laga celcelinayay soo jebiyo, halkan tago, halkan resistance ka samaysto. Sidaan ugu jeclaa waa sida, then I'm gonna sell. Intana waa aad bay u dheer tahay, maxaa lahaa, rangigan wuu dheer yahay. Waxaa kaloo aad kusii xisaabtamaysaa Marka rangigan haddii la jebiyo oo candlekan halkan supportkan high lowgiisa lagu xidhmo ama supportkan hoostiisa lagu xidhmo, then daily continuation baad haysataa, 4 hour continuation waa haysataa ilaa iyo 180 150 baad sugi. Meesha aan hadda aan lahayn waa lowgana lagu laabanaya ayaad sugi kartaa. Oo dee tusaale haddii inta resistance ay kasoo sell garayso lo halkan hoosteeda lagu xidhmo, then waa marka aynu samayno pipska faraha badan. So sida ugu qurux badan hadda GJ waa inay xoogaa candleka daily si liquidity fiican usoo helo, uu saa u yar dhaqaaqo, movekaas inuu dhaca waa sida ugu quruxda badan. Waxaan tegaynaa gold. Gold isagana top down analysis baan insha Allah ku samayn doonaa haddii aan Ilaahay noo ogolaado. Goldi wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo maalmaha wuxuu ku socday bearish. Marka gold weeklygiisa aan eegayna bullish buu ahaa, laakiin dailyga bearish buu ahaa. Sababtaan bearish u dhahna maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd halkan oo uu sameeyey candlekan suuqan markuu highga sameeyey, kadibna uu sameeyey wax la yidhaahdo lowgan uu samaystay, waxaan dhahnay support uu sameeyey. Waxaan rabnay in uu highgan ku laabto, laakiin muxuu sameeyey? Isla low isagii uu supportka uu sameeyey ama lowgu sameeyey yuu dib u jibiyo, lower low ka sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaan dhahnay waxay u badan tahay inuu bearish u socdo. Haddaad aragto candlekan, candleladii hore volume bay ahaayeen bearish ah, laakiin candlekan shalay waxaad moodaa volume xoogan kuma xirmin oo bearish ah, xoogaa rejection ah buu ku xidhmay. Walow uu ka yar kaga qurux badnaa inuu ku xidhmo wax la yidhaahdo virus. Anu markii candladu soo xidhmaan viruska ka jecel inay kaga xidhmaan. Sababtuna maxay tahay? Sababtoo ah candleka ku xigaa lowgiisa jebin, waana move xoogan baa dhacaya rejectionkan oo kale. Haddana waxa keliya ee yara qabanaya wuxuu yahay dailyga lowga inuusan jebin. Candlekan dailyga ah wuxuu ku qurux badnaa ka kale lowgiisu inuu jebiyo, sidan laftigeedana way kasii qurux badnaan lahayd, laakiin labadu ma dhicin oo lowgana mana jebin, buyna ma ku xirno. Sidaa daraaddeed lowgan haddii la jebiyo laftigeeda iyadana macnay samaynaysaa, laakiin waxaa macnaha weyn dhacaya marka lowgaa kale la jebiyo, lowgaa kale dailygaa kale marka lasii jebiyo ee waxaan isleeyahay continuation baan dhacaya. Sababta saa ule maxay tahay? Halkanaa support hore ahayd, tanaa support hore ahayd, tan weeyo tan ka yar cabsanaya ee dailyga cabsidagayso, laakiin dailyga waa bearish. Haddaynu fiirino 4 hourka gold, 4 hourka gold isagana waxaan halkan ka aragnaa wuxuu samaystay waxa la dhaho low buu sameeyey, kadibna halkaasuu kasoo sameeyey resistance, haddana halkan wuxuu ka sameeyey support oo supportka hore meel ka sokaysaa, pullbacka yarkuu sameeyey isla markiiba, laakiin resistance ayuu sameeyey. Gold sida ugu fiican maanta waa in uu seller sameeyo, laakiin waxaa ku fiican inuu liquidity soo yar qaato candlekan 4 hourka. Ani waxaan jeclaa inuu meelahan ku xirmo, sida ugu quruxda badan saas ay ahayd, laakiin hadda xoogaa supportkan iyo kana ku celcelinayo wax weyn uma dhexeeya, waa 76 iyo agan oo haddana 77 ah, $2 oo isku dhexay, 77 76 baa 4 hour supportya yaalaan. Sidaa daraaddeed candlekan wuxuu ugu qurux badnaa inuu halkan ku xirmo. Laakiin higher time frameka waa bearish gold weli, oo 4 hour lowgan buu sameeyey, resistancegan uu soo samaystay, lowgii iyo highga dhexdooda unbuuna ku jiraa, isagana waa bearish. Sidaa daraaddeed gold isagana waxaan kaga talagalaynaa hadduu Ilaahay idmo bearish. Ogowna news xoogan baa jira maanta, iska ilaali. One hourka haddaa fiirino, aniga supportkayga one hourka waa halkan, resistancegayguna waa halkan, labadaas weyn. Haddii halkan dib loo jebiyo waa meesha 4 hourka dib kor loogu jebinayo. Halkan lowgan haddii la jebiyana waa marka labada 4 hour la riiqay weeye. 4 hourkan halkan haddii la jebiyo waa goor labadii 4 hour maxaa la dhihi jiray kaba buud ah lagula tuntay. Sidaa daraaddeed maxaa la dhihi jiray marka waan aamini karayaa. Maxaa la dhihi jiray haddaan fiirino 30 minuteka, 30 minuteka keliya halkana wax yar saa ugu qaadaya resistancega si aan u hubsado. Walow resistancegan ogow labadan resistance farqi baa u dhexeeya, kana adag, sawir raalli noqda inaan sawiraan mooday, kana adag labada resistance. Kan taxadar ma u dhigayaa labadooda mar walba kana adag. Sababtu maxay tahay? Kan waa lagu nastay, suuq socdaa ku nastay, laakiin kan suuq soo sameeyey pullback ya resistance ka soo samaystay. Laakiin haddana waxaan isticmaalayaa kanaan isticmaalay, sababtoo ah taxadar baan u sameynaya. Marar badan waxaa dhacda suuq intuu halkan saa wax yar u dhaafo, halkan saa banaan kugu xirmo, in waxaa la dhihi jiray kan uu kasoo noqdo, kanna uu ugu soo noqdo qaab oo fake out ahaana. Marka si aan taa uga dadaalo waxaa ka qurux badan halkan inaan dhigano labaduba si aan dadaal uga sameyno. Aniga marka day todaygayga ama maalinkayga supportkooda iyo resistancegooda waa iyo halka oo gold Halkan supportka sheegayna waa halkan. Supportyadan hadduu jabiyo kana jabiyo, waa mar labadii 4 hour ba supportyadoodii la guray, then I'm gonna take that sell. Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa suuq qurux badan. Bahda Ducaale FX Academy iyo asxaabta kaleba, soo dhawaada dhammaantiin. Haddii uu jiro wax mawduuca oo aad jeclaan lahayd inaan ka hadalo, waa nagula soo wadaagi kartaa qaybta commentiga hadduu Ilaahay idmo. GJ iyadana xaalkeedu waa kaas. Waan salaamay. Haddaad rabto leveliska, aniga saas leveliskaygu waa kuwa labadiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.